Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Caynaba waxa uu si rasmi ah ugu iclaamiyey in maalinta berri ah guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar looga bixi doono roob doon ah. Barasaabka gobolka Saraar waxa uu guud ahaanba culimadiinta kala duwan ee gobolka Saraar iyo weliba wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolkani ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan oogidda salaada roobdoonta ah.
Waxaan iclaaminaynaa in roobdoon loo baxo berito, roobdoon oo Ilaahay la baryo. Ilaahay isagaa naxariistiisa ballaadhan dadkiisa gaadhsiin kara, gacan kaleoo bini aadan waxba ma gaadhsiin karto. Degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka, dhammaan gobolka Saraar dadweynihiisa waxaan u sheegaynaa inay berito roobdoon loo bixi doono. Marka maayirada degmooyinka waxaanu gaadhsiinaynaa inay arrintaasi jirto oo ay dadka u sheegaan, kana muxuu ahaa una diyaar garoobaan in Ilaahay gacmaha kor loo taago, Alla la baryo, Alla la baryo. Abaaraha Ilaahay haynaga soo jebiye, abaaraha ha lagu kala xoog roonaadee. Gobolkan waa gobol iska hadda wuu nabad qabaa. Meelaha dee waaweyn ee shaashadahaasaanu ka daawanayno gobollada qaarkood ee dalkuna waa gurmad wanaagsan baa ka socda oo dowladdu wado, jasaaka Allahu khayr. Laakiin biyo la-aan baa kolleyto soo foor saartay oo Saraar iyo meelo badan baa laga soo qaylinaya, iyo xagga xooluhu jiraan Hawdba waa laga soo hadlayaa. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa inuu madar khayr qaba ina siiyo oo ummadiisa gaadha iyo nabadgelyo caama Allah ina siiyo. Waxaan mar labaad ku celinaynaa imaamada masaajidada in maanta laga iclaamiyo oo laga hadlo oo loo diyaar garoobo dadweynaha iyo cid kasta oo muxuu ahaa gobolka Saraar ka tirsanba. Berito haddii Alla yidhaahdo waxaa loo bixi doonaa roobdoon, waxaa loo bixi doonaa garoonka haddii Alla ka dhigo. Salaam.
Jaamac Booda Cadde, TV Qaranka Somaliland, Caynaba.